Car anigu waxaan kuu sheegayaa un. Inta kale waa meel soke, inta kale waa meel soke. Macaarid baan ahay iyo doorashaan doonayaa iyo Cali baan maray iyo reebel baa xaggan haysta iyo hodhodhadhadha iyo khuraafaad la akriyo, waa laysla soo dhaafayaa, waa laysla soo dhaafayaa. Waryaha, ma maqashay? Ma maqlaysaan? Maalintaad ka hor timaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka saddexda midab le ee bartaa kaga sawiran, soo maaragtay calanka kaa soo maaragtay, kaa waryaa, kaa hadda kaa soo maaragtay calanka saddexda midab leh, markaad ka hor timaado umaad ba'day. Markaad hoogtay waa markaa god markaad ku dhacaysaa, waa markaa aan hadda ku leh nacalaa aabihiin iyo qurunkiin iyo faqashtiin iyo isladiinaba ku yaallay midgeyo midguhu dhalay xanuunsanaya bukay cuqdada qaba. Walaa kuwa Isaaq baa madaafiic futada lagala dhacaya. Doorasho la qabanayaana ma jirto. Ha u fadhiyin, ha sugin, ha fadhiyin, ha maskaxdaba ha gelinba. Wax caqliga gala maaha. Waqti doorasho mabaynaan gaadhin, ma joogno, maynaan tegin. Ha la sugo waqtigeeda. Ama cadow gudo ahow, ama futo gudo ahow, ama futadii hooyada ahow, ama Sool ahow, ama Khaatumo ahow, ama sijiyadii aabbaha ahow, futada iyo afkaba waxaa lagala dhacaya gantaalo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Carar baa qofka hor yimaada. Carar, carar. Anaa hadda kule may maqlaysaa? Hodhow iyo hadhaa nagadaa koobiga hooyadaa iyo waryaa nagadaa koobiga hadii blog baad rabtaa, soo maa? Dee Ciidagal way bloga kaa qaado. Hooyadaa iyo Ciidagalaba waas noo dhaaf qolka. Ciidagala wax la cunu moodaya hooyada wasaani. Ciidagalo masaakiinta xaggan daanta iska degan maanahayn, xaggan iska joog jooga, maxay sheegaan? May maqlaysaa waryaa? Madaxweynahani madaxweyne xilka ka tegaya maaha, madaxweyne xilka ka tegaya maaha. Madaxweyne hadduu Ilaahay ku idmo, dee annagaaba raali kaga ahayn, annagaaba ku dooranay, annagaaba kula ku socday. Maxaan doorasho lagu falaya? Waqti doorasho loo gaadhay walaalayaal lama gaadhin. Waqti doorasho lama gaadhin, waqti la baraaro lama gaadhin, waqti budhubadhabadhahada la guro lama gaadhin. Dalkaa la difaacaya, faqash baa laga qabanaya, qurub baa laga qabanaya, masiibaa laga qabanaya, dadka xun baa laga qabanaya, cadowgii gudaha laga qabanaya, dadkii hadduu Ilaahay ku idmo Soomaali weyn u shaqaynaya baa laga qabanaya. Waxaasoo dhan baa laga sifeynaya. Waddanka waxaa lagu soo celinaya sidiisii. Ku soo celi madaxweyne, sifee, kala gur madaxweyne wax allaale iyo wixii sharciga uu qabto o dhan gudaha dhig. Wax allaale iyo waxay ay maaragtay qaranka diidoona madaxweyne annagaa ku dil baa u istaahilaa. Qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadaa, qofka calanka qaranka Somaliland ka hor yimaadaa, qofka shuruucda iyo systemka iyo dastuurka Somaliland ka hor yimaadaa, qofka wadajirka iyo nidaamka iyo systemka dowladnimada ka hor yimaadaa, waa la qaban doonaa, sharci baa la geyn doonaa. Midna waa inaad ogaataan, inamadiina yar TikTok ka qayqayliya ee wasakhda ah waa laydiga warhayaa. Nin aan la ogin ma jirto. Ama qayli ama qabiil noqo ama futadii aabbaha noqo, aday kuu taallaa. Qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imiday oo cadow soo dhaweystay oo munaafiqiin soo dhaweystay oo soo dhaweystay, hadduu Ilaahay ku idmayo ayo soo dhaweystay dadka Somaliland cadowga ku ah, dadka Somaliland hadduu Ilaahay ku baabiinaya, dadka Somaliland hadduu Ilaahay ku calankiisa diidan, dadka Somaliland ka soo horjeestay iyo cadowga Somaliland iyo cid kastoo qaranka iyo midnimada iyo gooni sultaanka Jamhuuriyadda Somaliland diiday, cid kastoo soo dhaweysata waa la qaban doonaa, waa lagu yaqaanaa. Ama dibad joog ama guda joog, haddaad soo dhawaysato, haddaad biyo waraabiso, haddaad la saaxiibto, haddaad daaqad saarto, haddaad u hadasho, haddaad caawiso iyo haddii aad qarisaba, waxaa lagugu qaadi doonaa meel kastood ku sugan tahay sharciga. Waxaa lagugu qaadi doonaa, waxaa lagugu qaadi doonaa. War ma maqlaysaa waryaa? Maqlaysaa? Waxaa lagugu qaadi doonaa gacan bir inta lagugu qabto ayaa maxkamad lagu horgeeni doonaa, sharcigaa lagu marin doonaa, waad ka shallayn doontaa, waana cabaali doontaa. Khaatumaan soo raacaya, carar waa qofka Khaatuma soo raaca. Khaatuma waayo, Khaatuma waa qof Somaliland diidan, Khaatuma waa qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Ma maqlaysaa? Qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankana diiday wuxuu noqonayaa, wuxuu marayaa waddadii, wuxuu marayaa hadduu Ilaahay ku idmo dadka Somaliland cadowga ku ah waddadii ay mareen buu marayaa. Sharcigaa qaban doona, dastuurkaa qaban doona. Ma maqlaysaa? Laydima cafin doono. Ama samada qabo, ama cirka qabo, ama futadii aabbaha qabo. Car waa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka kasoo horjeeda macal daaqadaha saara. Anigu waan la soconnaa, waa laydiga warhayaa. Qof aan laga warhayn ma jirto, rag iyo dumar waa laydin wada ogyahay.
Nin waliba halkuu ka imiday, gurigiisa, aabihii, hooyadii, wuxuu ka shaqeeyo, halka uu joogo, telefon lambarkiisa, waxa uu qabto, shaqaduu qabto, all of the waa la ogyahay. Register baad ku jirtaa, register waana taa ogaatay. Ma baxsan doontid, gacan biraa lagu qaban doonaa, sharcigana lagu horgeyn doonaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaad ka hor timaado waad ka shallaynaysaa. Midnimada iyo wada socodka iyo gooni goosadka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waana qasab. Cid ka hor iman karta ma jirto. Had maqlaysaa waryaha? Waryaha, qofka Somaliland ka hor imaaday, dastuurkiisa iyo gooni gooskiisa ka hor imaada, wallaahi iska daa, iska daa rasaase, iska daa rasaase. Nuclear haddana laabta kaaga dhufan xitaa waa wadanta naclaabaha ku yaallay. Nuclear baan wadnaha kaaga dhufanaya. Ma maqlaysaa? 44 dhuumoodaan dabada kuu qabanaya, kaadidaadaan kalax ku shubaya, gud madow baan kuu ridaya. Carar qaranka hor kale kama hor iman kartid. Midnimada iyo dastuurka Somaliland waa muqadas, waa qasab, baryo ma leh. Ummad baa dooratay, dad baa doortay, qasab baa lagu sameeyey Somaliland, qasab baana ku soconaysaa. Madaxweynahana hogaaminaya, isagaa dalka maanta madaxweyne ka ah, isagaa hogaankii haya, isagaa karaamadeedii haya, isagaa sharafteedii haya, isagaa hogaanka iyo midnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga ayaa looga tegay oo loo daba fadhiisto oo lagula xisaabtamaya inuu ummadda kala sifeeyo, inuu nadiifiyo, inuu cadowga ka qabto, inuu qurunka ka qabto, inuu xitaa cadowga gudaha ka qabto xitaa. Oo waxaan u dooranay wey, ama cadow guda ahow, ama cadowgii futadii aabbaha ahow, ama Boorama ahow, ama meel kale ahow, ama cirka ka soo dimow. Niya haddaad ku dhaqaaqdo tiraahdo qori baan qaadanaya, waan dagaalamaya, ama Somaliland baan baabiinaya, madaafiic ufta lagala dhici doona. Hataa kuu sheegay, ku seexo oo kusoo toos, cid loo joojinaya ma leh. Somaliland cid ay baryaysa ma jirto, cid la daba istaagi doonaa ma jirto, cid dambe oo sanka la qabanaya ma jirto. Qasab bay Somaliland ku tahay Somaliland, qasab bay Somaliland ku jiraysaa, qasab bay Somaliland ku tahay. Calankiisuna waa calan jiraya, calan kale oo Somaliland meesha ka shaqaynaya ma jirto. Cid ka hor iman kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. May maqlaysaa? Ha la kala saaro mucaaridada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha la kala saaro. Waana taa ogaataan. Sankaa daloolo, sanka, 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 sanka. Mi lagu baryaya kula tahay? Ma kula tahay lagu baryay? Wallaahi inaad ashahaadan doonto. Carar ka hor kaalay halkaas adoo dhashay. Naclad baa aabiin ftada kaga talay, faqashtaa tiibe qurun iyo qurun ku dhalay. Ma maqlaysaa?